Maxaan ku rahday, inama waxaa jira dhaawaca oo gawaadhida ka dhacay oo gaadhigii oon dhaqaaqin oo loo sheegin la dhaqaajiyo gawaadhidii ka dhacay oo jajaban. Marka inaad xaaladda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamintiin. Waa markii labaad aynu hawada ku kulmayno maanta. Bal waxaan ka hadlayaa gabadh yar oo dadka reer Boorama kicinaysa, oo waxa weeye dadkii ciidanku ka soo qaaday waxa weeye magaalada Selel, ee caasimadda Selel, ee magaalada Saylac, oo waxa weeye la dad baa la jajabiyey iyo waxyaabo beena. Ayaan doonaya inaan dhowr eere ka idhaahdo. Gabadhaana bal inaan wejigeeda idin baro ayaan doonaya, dowladda Somaliland aan baro cidda ay tahay gabadhan yari. Marka koobaad bal waxay soo duubtay ila daawada.
Saad ogtahay, waxaa kasoo baxnay magaalada Saylac, waxaana dhalinyartii maanta lagu soo afduubay magaalada Saylac, deegaanadoodii iyo ciidoodii laga soo qaaday. Haatan waxaa lanoo sii jeediyey magaalada Hargeysa, iyadoo lana geyn karo magaaladeydii Boorama, caasimadii labaad lana geyn karo, baa maanta lana geenayaa magaaladii Hargeysa. Hase ahaatee, inaad dhibaatada iyo dhibka noo dheer waxaa ka mid ah annagoo iska fadhina baa lana soo qaaday. Ciidan baa lana dulkeenay, militariya, RRU-ya, ciidankii biliiska. Hadda waxaana la socda dhowr iyo toban gaari oo ciidan ah. Dadkayagu haddii tiro la eego 45 qof, waxaas oo gawaariya dee ma garanayno inaanu Al-Shabaab noqonay. Waxaas oo militariya, waxaas oo ciidana waxa lanoo soo saaray ee maxaan ku dhahda lanoo hayo. Inaad dhibaatada jirta oo kale waxaa ka mid ah inaan lanoo ogoleyn in biyo lana siiyo. Taliyo amar ku bixiyo inaan biyo lana siinin, sida iyadaa nahay lanagu geeyo Hargeysa. Sidoo kale inaad dad waxaa jira dhaawaca, hablaa jirdil loo geystay. Maxaan ku rahday, inama waxaa jira dhaawaca oo gawaadhida ka dhacay oo gaadhigii oon dhaqaaqin oo loo sheegin la dhaqaajiyo gawaadhidii ka dhacay oo jajaban. Marka inaad xaaladeeda halkaasay maraysaa. Waxaan u dhimanayana waa tolkayo. Tolkayna waxaanu leenahay, waxaanu ka dagaalamaynaa, aanu diidanahay in xeerka khaniisiinta magaalada Saylac la keeno. Sidoo kale waxaan ka dagaalamaynaa caburinta lanagu hayo ee dowladdu ay ku hayso dhalinyarta reer Saylac. Annagoo u dhalanay dee dadkii deegaanka reer Saylaca, inaadan in taa lanagu sameeyo Somaliland kama geyno. Waxaana leenahay cid kasta oo ka jawaabi karta.
Baan rajeynayaa. Gabadhaa yar waxay leedahay cid baa la jajabiyey iyo cid baa biyo loo diiday iyo Hargeysaa nala geynayaa iyo makooxaanu nahay bay leedahay. Horta marka koowaad hadalkeeda iyo nuxurkeeda intaanan u gudagelin iyo meesha xadhiggeedu ka yimi, aaniyada idin baro. Iyadu waa TikTokaasay leedahay. Magaceedu waxa weeye Hodan Wacays. Si ahaan waxay ku dhalatay Boorama oo waa reer Boorama, ma aha reer Saylac, waa dhalinyartii Saylac tegay weeye. Horta shaksi ahaanteedu waa taa. Waxaad ila daawataan gabadhaasoo joogta Saylac oo wax akhriyaysa, ila daawada. Inaa iyala daawateen baan rajaynayaa. Intay gaadhi kiraysatay oo ay boqolaal kilomitir jartay ayaa waxay qabatay magaalada la yidhaahdo Saylac ee muranku ka taagnaa. Waa taa iyadoo iskaga soo duubaysa. Waad arkaysaa gaadhiga sida, waad arkaysaa inay qof qarash ka baxay ay tahay oo meesha safar u tegey. Waa la arkaa. Gabadhaa yar qabashadeeda aan wax yar ka idhaahdo. Horta gabadhan go'aanka lagu qabtay iyo ciyaalka la qabtay ay ka midka tahay waxa weeye markii ciidanka gobolka Salal uu soo saaray in dadka ka yimi meelaha kale, oo aan go'aankaan hore ugaba hadlay anigu, in maaragtay ay noqdaan oo ay guryahoodii ku noqdaan, si bal sawaxankan iyo waxani ay u degaan. Horena waa anigu yidhi hadallada gaar baan uga hadlay oo hadda waxba ku noqon maayo. Horta go'aanka lagu qabtay go'aankaasuu ahaa. Waanad garanaysaa dee meesha wixii ka dhacay ee dhagax iyo askar iyo wax kasta, dee meeshaa dee dagaal baa maaragtay ka dhacay. Dee wixiina haddii aan cidda waxaan wadda aan meel la kala celin, dee waxba hagaagi maayaan. Gabadhaa yar horta meel kale lagama qabane, guruubkaasaa lala qabtay.
Haddaba gruubka miyaa la baacbaacsaday oo qaar baa xabada lagu riday oo waa la jejebiyey? Jawaabtu waa maya. Caadi baa inta loogu yeedhay, gawaadhi la soo saaray, iminkana Booramadoodii baa loogu talagalay in lagu celiyo. Waxaa la leeyihiin magaalada kicinta ka daaya, dee dowlad baa dhulka ka jirtee, wax kale oo lagu leeyahay ma jirto. Gabadhaasi waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah biyaa naloo diiday. Gabadhaasi waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah waxa weeye idinkaanu reerow idiin dhimanaynay, laakiin taasi waa been. Saylac Samaroon way buuxdaa, uma baahna Samaroonta Boorama, uma baahna Samaroon ta xagganaa ka badanba oo ku xeersan oo dowladdii bay Samaroon haysataa. Uma baahna gabadh yaroo Boorama ka tagta. Gabadhaasi waa dadka kicinaya reerka Samaroonta la idhaahdo. Gabadhaasi waa dadka dagaalka abaabulaya. Wax kalaan idin sii tusaya, hadday gabadhani Jabuuti iyo Ciise la dagaalamayso, waa taa iyadoo sawirka calanka Jabuuti maaragtay huwan, maxay ula dagaalami weyday markaa hadday Jabuuti necab tahay? Waxa weeye gabadhaasi waa gabadh waddo kicin dadweyne. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay gabadha iyo gruubka ay ka mid tahayba si dhow waa inaa ula socotaan. Waxay welibana aan aaminsanahay oon ka madhnayn inay team Wabar tahay. Waxaan leeyahay gabadhaa yar wixii horay gashay, kicintaa iminka dadweyne ee ay waddo ayaa ka xun oo ka maaragtay ka fog inay qabiil dhan tidhaahdo dhulkiina laydinku soo duulay oo meel baa maaragtay cid baa la jejebiyey beena iyo biyaa naloo diiday. Kuna adeero dalkana dee dadkiisaa ka taliya, dalkana dadkiisaa ka taliye, cadow kama taliyo. Gabadhaa yar waxaan leeyahay horta shaksi ahaanteeda waa taa, goortay Saylac tagtay waa taa, calanka Jabuutiyadoo sawir kula jirtaa waa taa, cid afduubatayna ma jirto. Waa dhalinyar meesha joogtay oo la yidhi waar Saylac waa la dejinayaa oo dadku saan isku leyn baa ayaa meesha laga dadka waa laga kala kaxaynayaa, gaariga soo fuulayna mari, oo waxa weeye qarashkii lagu soo qaadi lahaa Hargeysa laga diray weeye. Haddana waa ta mobil lagama qaadin, waxba laguma samaynin, waa ta WhatsAppka waxaa ku soo duubaysaa. Waxa weeye dowladda Somaliland waa inay gobolka Awdal ay waxa weeye u yeelataa aragti dheeriya. Gobolka Awdal aragtiyo kala duwan baa ku loolamaya. Suldaan Wabar iyo gruubkiisaa jooga, gruub doonaya si kale Somaliland oo dhan khalkhal u geliyaan baa ku dhex jira. Cadowgii Somaliland Awdal wuxuu ku hayaa isha, ee adiguna waa inaa isha kusii haysaa. Intaana dowladdaan farayaa, dhallinyartaana ugu dambeyn waxaan farayaa in layska sii daayo mar haddii ay tahay de wax qallaanso gudeed oon maanta dhiignayna dhex oolin, wax kalena aanayna dhex oolin, oo waxa weeye dadku ay yihiin dad wada dhashay.